Wax dastuura iyo wax heshiisa iyo wax isafgarad ah oo Somaliland iyo Soomaaliya lixdanka ay wada galan ma jirto. Laga heli maayo African Unionka, laga heli maayo IGAD, laga heli maayo Qaramada Midoobay. Waxaan aaminsanahay afkii wanaagsanaa dadka loo sheegayey colaadda iyo caloolxumada muuqataa ma idin aasan. Iyagana waxaan leeyahay nimay oo kala tagnaye aynu kala qoomo la'aano. Walaalayaal, waxaan idin xasuusinayaa geedka gobonnimadu wuxuu ku baxaa dhiigga geesiga. Geedka gobonnimadu wuxuu ku baxaa dhiigga geesiga. Calankan waxaa lagu dhisay dhiig geesi leeyahay. Allahu calayhi wasalam. Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale. Waxaan aada u salaamayaa guddoomiyaha gobolka, wasiir ku-xigeenka, wasiirka, maayirka degmada, maayir ku-xigeenka, xogeeyaha, xildhibaanada degmada Gabiley, shacbweynaha qiimaha badan ee reer Gabiley ee halka kan iskugu yimid. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsannahay himilo in badan aynu sugaynay, rajo shacabka reer Somaliland ay u adkaysteen, dhiig tacab loo geliyey gobonnimada maanta aynu haysanno iyo adkaysigii xilligii adkaa inaynu hayno guushii wakhtigaasi dadkeenna iyo shacabkeenna iyo dowladnimadeenna dhexda layskugu qabsaday ee qarankan iyo calankan lagu yagleelay inaynu midhaheedii hayno. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan shacabka Somaliland adkaysiga ay muujiyeen, ka go'naanshaha ay la yimaadeen, himiladooda oon maalin ka qaldamin inay helaan qaran jira oo calan leh oy ku hoos dhashaan oo sharaftooda iyo karaamadooda ka turjuma. Waxaan leeyahay midhaheediina waad haysataan caawe. Adkaysta, adkaysta. Faragelin badan baa iman doontee gacmaha isqabsada. Midnimadaasaynu guusha ku gaadhana inoo hadhay. Dalal kale oo badanna wayna aqoonsanayaan, maalgelin kale oo kala duwanna waynu maalgelinaynaa dalka. Ninka maanta ka xun, kuu diidan inaad noolaato, kuu diidan inaad horumar gaadho, waxaan aaminsanahay wixii la isku ahaa ee rajada ahaa, waxaan aaminsanahay afkii wanaagsanaa ee dadka loo sheegayey colaadda iyo caloolxumada muuqataa ma idin aasan. Iyagana waxaan leeyahay nimay oo kala tagnaye aynu kala qoomo la'aano. Walaalayaal, waxaan idin xasuusinayaa geedka gobonnimadu wuxuu ku baxaa dhiigga geesiga. Geedka gobonnimadu wuxuu ku baxaa dhiigga geesiga. Calankan waxaa lagu dhisay dhiig geesi leeyahay. Waxaan idinka doonayaa wixii loo dhintay, waxaan idinka doonayaa wixii 32-kaa sanno loo halgamayey ee loo soo qaday ee quruxda iyo sharafta iyo cilmiga iyo jaamacadaha lagu gaadhay inaanay dhayal gacantiina uga bixin, inaanay idinku qaldin waxa la yidhaha Soomaaliyeed. War Soomaali way kala tagtay, ilmaadirayaalow, halkaad joogta Ilaahay idiin barakeeyo. War annaguna halkaasaynu joognaayaanu ku sharfannahay. 60-kii baanu ixtiraaminaa gobonnimadii aanu idiin keennay oo weliba bilaa heshiisa oo weliba bilaa dastuura. Waxaa laga yaabaa dad badan in lagu qaldo dastuur Soomaaliyeed lahayd. Wax dastuura iyo wax heshiisa iyo wax isafgarad ah oo Somaliland iyo Soomaaliya lixdanka ay wada galan ma jirto. Laga heli maayo African Unionka, laga heli maayo IGAD, laga heli maayo Qaramada Midoobay. Waana ta sababtay sharciyadeena iyo doodeenu inay guulaysato. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inaynu sii guulaysano. Arrinta maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tallaabada wanaagsan ee uu qaaday, geesinimada leh. Soomaalida waxaa tidhahdaa hoggaamiyuhu waa ka dadkiisa hoggaamiya ee u hoggaamiya halka mustaqbalkooda ku jiro. Dunida oo dhan baa maslaxada ka dhaxaysa. Horta innaga Etoobiya yaa ina coleysiiyey? Su-aashan doonina waxa weyna faahno, waar Etoobiya yaa ina coleysiiyey? Etoobiya waxaynu ku colownay maslaxadda Soomaali weynimo. Waa tiina waa la isku khiyaamaynayaaye, nin walba Ilaahay gobolkiisa u barakeeyo. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay garowshahay ka bixiyeen dalal fara badan oo dunida ka mid ah, hadday noqoto Africa, hadday noqoto Yurub iyo hadday noqoto diblomaasiyadda duniduba, inay Somaliland qaaday, ay heshay waxay shacabkeedu u sameeyeen.
Guushana shacabkaa keena, shacabkana waa amrinaynaa. Somaliland waxay u diyaarsan tahay inay hesho maalgashiyo kala duwan. Kani waa bilow, maalgashiyo kala duwan baa imanaya. Cid kasta Somaliland waynu ku soo dhaweynaynaa oo danta Somaliland shacabkeeda ku jiro. Heshiiskana waa hordhac, is-afgarad weeyi. Wixii kale la wadaagayo ee horumara aqoonsigu ugu horreeyana waanu soo dhaweynaynaa. Walaalayaal, waxaan idin xasuusinayaa waxaanu 32-kaa sano walaalnimo ku weynay, iyagoo runtii kala dhibaataysan oo kooxa u kala fadhiya oo hoggaami kooxeeya isku dul haystaan, aynu sugaynay bal mar inay dowlad yeeshaan gobonnimada muujisa, garowsha bixisa, walaalahood garata wixii la isku ahaa inay suurtogeli weyday oo laga waayay. Wadahadaladii u dambeeyey 2012-kii bilaabmay, waxaynu ka dhaxalnay wixii heshiis la galay inay dhammaanteed ka baxeen. Waxaynu ka dhaxalnay in dunidiinala aragtay oo kumaynaan khasaarin, dadkeennuna way ogaadeen meesha.